Jira waxa la yidhaha security dilemma. Security dilemma haddii international relationska dadka barta waxay ogyihiin inta adiga soo roonaanaysid oo soo dhismaysid, dowladda dariska ah waa cabsane, macnaha deynaa la cafiyey waa cabsane, hubkii cunaqabateyntii la qaaday waa cabsane, ciidamadiyaa isku totoosay waa cabsane, ayadoo xitaa wadan kala socda. Waa runtiis Cabdiraxmaan oo waa they are disintegrating, waa kala socdaan. Ayagoon xitaa haddaysan kala socon lahayn xitaa waa cabsan lahaayeen. Marka annaga saas u dhismayno, marka taasna preemptive war ma samaysaan? Ma ka hortagtaan? Ciidamada ma qashqashtaan? Meel kale ma ka qabataan? Si uun waxaas waa geli kartaa oo annaga. Laakiin waxaa noo sii dheerba dhulalkeeniyaaba la qaybiyey, soo maha? Taas laftigeeda dagaalaan isla galnay. Dad Soomaali ahaa meeshii ku nooloo degan, dhulaa jira meeshii. Markii ugu dambeysay dad badan waa aragtay xuduud beenaada in loogu yeero oo yacni wax toos ahoo inta laga heshiiyey la dhammaystay ma jirto, taariikhihii lama daweyn. Marka waa baqayaan, waa waxay isleeyihiin ma idin deynayaan dadkan. Tan horta Cabdiraxmaan taasaan ugu dari lahaa. Laakiinse ayaga Itoobiyaanka ayagoo saas u kala socda, haddana waxaa jira annaga booskii wadaniyadda qabiilaa noogu jira hadda. Macnaha weaknesseskeena waxaa ka mid ah qabiilaa noo galay meeshii wadankana, waxaa noo galay maamul goboleed. Qofka maamul goboleedkiisa muhiim uga ah tan wadanka. Inta badan waxyaabaha loo baahan yahay in dadka laga wacyigeliyo ayay ka mid tahay. Tan kale oo aan rabo inaan kusii kabana waxay tahay nimankan from Menelik, Haile Selassie, Mengistu Haile Mariam, Meles Zenawi, Abiy Axmed, ayaga ha isdilaan, laakiin siyaasadooda Soomaaliya ku aadan hal lay ahayd mar kasta. Dhulkan waa usoo socdeen leh, gooray noqotaba waa rabeen, waa ka fikirayaan, ayaga waa isdilayaan. Macnaha tusaale haddaan kaaga soo qaado, Mengistu Haile Mariam markuu yimid oo uu ka qabsaday meesha, afgembigii ku qabsaday oo Emperor Haile Selassie, macal ra-iisul wasaarihii uu dilay, Aklilu Habte Wold ninkii la dhihi jiray, markii horena ahaa wasiirka arrimaha dibadda, iyo 60 qof kale uu la dilay oo wasiire iyo ay ka mid yihiin. Laakiin haddana siyaasadii hore oo Soomaaliya dowlad ma waa qabaa'ilo isu tegay oo Etoobiya ka mid ah, tiilu asagana sii waday. Fiiriya, waana isdilayaan, 60 qof oo ra-iisul wasaarihii uu ku jiraa la dilay, laakiin haddana siyaasadda tiile la sii waday. Meles Zenawi Mengistu asaa meesha ka ceyriyey, waa yimid, haddana tiiluu sii waday. Abiy Axmed hadda waa yimid, haddana tiiluu sii wadaa. Fiiri, xitaa kala qabiilo waay, mid Amxaaro waay, mid Tigree waay, ninka hadda ugu dambeeya Oromo waay, laakiin waa un wadaan. Waxyaabaha marka annaga nalooga baahan yahay inaan ku baraarugno waxaa waaye Ethiopia has one foreign policy oo Soomaaliya ku aadan. Taasna waxaa waaye in la helo dhulkeena, ama maanta ha ahaato ama berri ha ahaato ama saa dambe ha ahaato, taas waa ku jiifaan. Marka tan Cabdiraxmaan intaasaan rabay inaan ku kabo. Marka su-aal kale hadda ay weydiinaysa.
Aada umahadsan tahay. Sidaan dooda ku furnaba, yacni waxaan diiradda saaraynaa laba qeyb. Qeyb waxaan fiirinaynaa heshiiska MOU-ga saameynta uu ku yeeshay guud ahaan regionka iyo actorska kala duwan ee, maxaa la yidhaahdaa, ka baxsan regionka, sida ay arrintaas, maxaa la yidhahdaa, saameyn ugu leeyihiin wixii ka dambeeya MOU-ga ama ka horba. Iyo waxaan fiirinaynaa annaga Soomaaliya haddaan nahay sida uu, maxaa la yidhahdaa, waddanka Soomaaliya iyo dowlad dhiskiisa iyo isu imaatihiisa macnaha uu saameyn ugu yeeshay. Marka su-aal si gaar aan rabo inaan ku weydiiyaa waxay tahay, mudan Cabdihusow, adiga Soomaaliya hadda contextka hadda ka jira iyo dowlad dhiska, maxaa la yidhaahdaa, iyo arrinta aad labadiinaba ka wada dhawaajiseen oo ah isku imaanshaha macnaha ee hadda jira, sidee ayuu mataqaanaa MOU-gan macnaha saameyn ugu leeyahay, adigoo macnaha weliba taabanaya khataraha hadda waddanka ka jira oo tusaale ahaan goonigoosadka, maxaa la yidhaahdaa, Somaliland oo risk factor ah?
Sidoo kale taabanaya mataqaanaa maamul goboleedyada hadda jira iyo mataqaanaa sida ay saameyn laftarkeeda ugu yeelan karto difaaca iyo mataqaanaa midnimada Soomaaliya, iyo sidoo kale arrintan oo yani elite-ka guud ahaan, political elite-ka ku jira siyaasadda, haddii ahaan lahan heer dowlad goboleed iyo dowladda federaalkaba guud ahaan, marka la isku duuduubo contextka hadda Soomaaliya ka jira, MOU-gan siduuba mataqaanaa saameyn ugu yeelanaa Soomaaliya 30 sano kadib isku imaanshaheedii inay hal dowlad noqoto oo dowladnimada ay sii horumarto, saameyn negative ama guud ahaanba macnaha processkii socday oo geedi socodkii dowlad dhiska sidabuu saameyn ugu yeelan arrintaas inaad xoogaa yar falanqaysan jeclaan. Waa mahadsantaha.
Bismillaah, su-aal fiican waay. Etoobiya waxa hadda ay sameyneyso waa taan sheegnay, waa ka hortag, yaysan dhaqaaqin dadkan, meelba yaysan aadin. Hadday hadda meesha hadda ay joogaan kasii weynaadaan, ka xoog bataan with their global Somalis resourceskii lasoo saaro oo sida hadda si tartiib tartiib ay u koraan, dhibaata imaanaysay isleeyihiin. At least waa mid ka mid ah, waa la heli karaa kuwo kale, sababo kale waa la heli karaa, laakiin waa mid ka mid ah waxyaabaha hadda ay sameynayaan oo waalida ahoo Abiy doodiisoo dhan uu kusoo koobay annaga 120 milyanana, annaga ma badin, Ilaaha badiyo moogta, doodna ma noqonayso taas. Laakiin meesha inay wax kale ku jiraanaad dareemaysaa, maxaa yeelay 120 milyan ahow ama 1 bilyan ahow, waxa aada leedahay uunbaad leedahay. Etoobiya wakti badanay nagu dhex jirta annaga, laga soo bilaabo xiliyadii Maxamed Siyaad, Ilaahay u naxariistee, lala dirirayay jabhadaha Etoobiya ay aadayeen meeshay maaragtay xiriir lalahaayeen. Ilaa iyo xitaa waxaa la sheegaa markii jabhadaha ay Soomaaliya soo weeraraan oo ay wax soo didilaan, ayagana wax laga soo dilo ciidankii Soomaalida, markay meesha ku laabtaan oo ay warbixin dhiibayaan: "Intaasaan kasoo dilnay Soomaaliya, dowladdii xukuumaddii jirtay, intaasa annaga naga soo dhimatay." Intaasa waxay dhihi jireenaa la yidhahda taklaalaha ku tarsintino, isku dar ayagoo dhan waxa aad disheen iyo waxa idinka soo dhintay meeqa waay tiradooda, Soomaalile ma ahano waxa ilaa ninkii wuxuu leeyahay, moogtahay, rejiimkii 50 aan kasoo dilnay, annagana 30-a nalaga dilay. Warbixintii ninkii Etoobiyaanka siinaa markuu dagaalkii ku dhufo ku dhaqaaqday waxaas intaasoo markuu gudaha ku noqdo warbixinuu siinaa ninkii sugaayay asaga. Marka inuu kala saaruu rabaa, sida haddaba aan isu kala saarsaarayno ayuu rabaa inuu laba uga dhigo oo dhaho annaga the good guys iyo kuwaas aan weerarnay. Ninkan Etoobiyaankana fikirkaas ka weynaa ku jira oo ah adinkoo dhan hallee tihiin. Marka wuxuu leeyahay taklaala ku tarsintano, adinkoo meeqaa idinka dhimatay, kulli isu gee, kanaad dishay iyo kan lagaa dilay iyo isu gee. From that day throughout the civil war, dagaalkii sokeeye intaan ku jirnay, wixii kulli maalin boqola inta cararto iyadoo qof kaleoo Soomaaliya ka cararaysa u tegaysay Etoobiya. Marka waa nagu dhex jirtay, mudday nagu dhex jirtay, hadday nagu dhex jirtaa, saameynay nagu leedahay. Waxaa loo baahnaa marka annaga waxaan dhahnaa, ma aqaan dad af Maay ku hadlaya kolley waa ku jiraane, gaal dhiigoday luluwa lambiye lankasawsinka jareerin. Geel hadduu dhiiqo lugaha la galo, luglugaa loo bixiyaa, xoog hal mar uma wada bixin kartid. Marka noocaas oo kale xaaladda ay tahay oo a foreign entity, dowlad shisheeye, ay siyaasad ahaan kuu dhex gasho, military ahaan kuu dhex gasho, dhinac walba kaaga jirto, dadkaaga qaar ay aaminsan yihiin, sometimes with good reasons, ayagoo sababo valid ah la imaan karo ay taageersan yihiin, waxaa lagaaga baahanayaa inaadan qaylo iyo kuma saari kartid. Waa inaad haysataa the right policy, the right diplomacy, the right people. Laakiin wixii daraa dhacayoo kale caay iyo qayle iyo buuq iyo hadday noqoto, qofka waa uun sii qaylina. Maxaa yeelay hadda haddii tusaale aad ka soo qaadato, annaga waxaa la sheegaa waxyaabaha hadda dowladda marka la yiraahdo, dowladda hadda joogto ammaanteeda hala sheego marka la yiraahdo, ama ayagaba ay sheegtaan, Waxyaabaha la sheego waxaa ka mid ah siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda inay ku guuleysanayaan ama ku guuleysteenba ama shaqo wanaagsan ka qabteen. Wal dhinaca kalena haddaad fiiriso, waxaad dhihi kartaa ayagan tii gudahay kaga guuleysanayaan. Siyaasadda gudaha iyo tan dibaddana ama waa isku mid ama tan gudaha xoog badan oo taas saameynaysa. Tusaale haddaan kaaga soo qaado Somaliland, waad aragteen Etoobiya iyo xaalkeeda iyo meeshay kala marayaan iyo waxay ka aaminsan yihiin. Daraad Puntland waa maqlayseen, annaga si gaaraan u dhaqmaynaa, waxayna gaaraan u samaysanaynaa. Koonfur Galbeed waa u jeedeen banaanbaxyaha ka dhacaya. Meeqa state waay? Waa three states. Raadiyaashooda hadda nin maanta wuxuu ii sheegaya raadiyaashooda in ay ka dhahayaan maamul goboleedyada intooda badan annagayba nala jiraan, labada maamul goboleedoo madaxweynaha ku qolada ah besa isaga la jirta. Taasay ayaga shacabkooda u sheegayaan. Therefore, adiga waxaa lagaaga baahan yahay cadow noocan oo kale ah soo jiray muddo, wuxuu rabana aada og tahay, markuu kula dirirayo dadkaaga waa u baahan tahay. Xoogga haddaad saarto un siyaasadda arrimaha dibadda keligeedaan saara haddaad dhahdo, tii arrimaha gudahana ay kaa qasan tahay, dadkii ku aadanaa aan howsha ku jirin, taas arrimaha dibadda laftigeedaa dumaysa.